وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay salaada iyo fadaa'isha ay markaa leedahay. Waxaan soo ogaanay salaaddu inay qiimo aad iyo aad u weyn ay leedahay, ihtimaam fiicanna Islaamku uu siiyey, qofkii dukadaana wanaaggaa Ilaahay uu tilmaamay uu helayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo tilmaannay oo noogu soo dambaysay weysaqaadka arrimihiisa iyo qofka muslimkaa sida loogu talagalay inuu markaa u weyse qaato. Adkaartii ka dambaysay ee la aqrin lahaa weysqaadka kabacdina waa soo tilmaannay. Marka waxaan u gelaynaa hadda kayfiyada salaada markaa loo dukanayo. Markuu saa u soo weyse qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa uu ku xiro, waxaa loo baahan yahay marka inuu la yimaado salaadii Ilaah subxaana watacaala uu amray inuu markaa dukado. Haddaba salaada dukashadeeda waxay leedahay shuruud. Shuruudda salaada ilaa iyo 9 ayaa la gaarsiiyaa oo loo baahan yahay qofka inuu la yimaado. Midda koowaad waxay tahay islaamnimo. Qofku waa inuu islaam ahaadaa, kaafirkii ayaa ka baxay meesha. Midda labaad waa caqli. Qofku waa inuu caqligiisa juusta yahay oo caqligiisa uu kaamil yahay, kii majnuunka ahaa ayaa ka baxay meesha. Shardiga saddexaad ee salaada loo shardiyaa waa tamyiiz. Qofku waa inuu qaangaar ahaadaa, canuga yariiskaa ayaa ka baxay oo aan salaad waajib ku ahayn. Midda afraad waa rafcu lxadati, xadad oo la kor yeelo. Waxyaabaha xadad oo dhanba in qofku uusan markaa ka kor yahay, uusan xadad markaa qabin. Midda shanaad waa isaalatu najaasa, waa in najaasada qofka uu iska suuliyaa. Saddex meel ayaa waajiba in najaasada laga baabi'iyo: waa jasadka iyo badanka, macnaha waa jasadka iyo makaanka qofka uu ku dukanayo iyo dharkuu markaa wato. Saddexduba inay nadiif ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Lixaad waa satrulcawra, waa cawrada oo la asturo. Qofkii qaawanaashaha ku dukan lahaa ayaa meesha ka baxay. Wa duquulu lwaqti waa shardiga toddobaad ee salaada ay leedahay, wakhtiga inuu galo. Ayadoo salaad subax aan la gaarin ma dukan kartid, duhur oo aan la gaarin ma dukan kartid, ilaa amaakino yar oo dhowr ah maahane. Mar dambaan ogaan doonaa sida qofku markuu musaafir yahay ou rabo inuu wax jamciyo maahane. Qodobka sideedaadna waa istiqbaali alqibla. Qofku waa qiblada qaabilaa. Meelaan qiblada ahayn in loo dugto ayaa mamnuuca, ilaa laakiin dhowr jeer ayay soo aroortay in loo dukan karo meelaan qiblada ahayn. Marka koowaad ee loo dukan karo meelaan qiblada ahayn waa qofku markuu musaafir yahay, musaafir uu yahay, salaada uu tukanayana aysan waajib ahayn oo salaad suna tahay. Meel allaale meesha uu u socdo oo wejigiisa uu yahay ayuu u dukan karaa. Marka labaadna oo loo dukan karo meel aan qiblada ahayn waa qof jiran, waa jiifaa, qof qibladii u gediyo oo u toosiyana ma haysto. Si allaale sida uu u yaalo u dukanaa, salaadiisana waa saxiix kayfa amkin. Waa Ilahi baa yidhi: "Fattaquu Allaha ma stadactum." Inta yubaadiina iyo tabartiinu ay tahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo intaa lagu siyaadiyaa marka xarbo dagaal lagu jiro, Islaam iyo gaalo ay dagaalamayaan, sida Ilaahay uu yidhi: "Haddii aad qabsataan oo khoof iyo waxyaabo uu jiro, waxaad ku dukataan farijaal wa rukbaan, idinkoo lugaynaya, idinkoo dabaabadaha saaran, idinkoo xabadda ridaaya, idinkoo kaaraha saaran dugta," buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qiblo qiblo iyo wax jira ma laha, si kastoo kaaga hor timaado markaa u dukanaysaa. Ilaa dhowrkaas mar ayaa la sheegaa in loo ogol yahay qofku inuu u dukan karo meelaan qiblada ahayn. Amaa inta kale Ilaahay waajib ayuu ka dhigay in qiblada la qaabilo. Shardiga ugu dambeeyana waa niyada. Niyadana waan arki doonnaa, maxalkeeda waa qalbiga. Marka intaa waa shuruudaha salaada. Qofku markuu shuruudaha salaada ka soo baxo, waxaa la rabaa marka inuu dukado. Dharka aad ku dukanaysa dhar nadiif ah ha ahaadaano. Ilaahay ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Waxaa loola jeedaa cinda kulli salaad. Mar kastoo aad salaada tukanaysaan, ziinadiina iyo dhar ugu qiimaha badan leh markaa qaata. Dhibaatada maantana haysataa waxay tahay marka aan rabno meelaha kale iyo magaalooyinka inaan aadnana, waxaan qaadanaynaa dharka ugu qiimaha leh. Markaan Rabbulciza hor istaagaynana, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku dugto dharka midka ugu ardalsan oo markaa ugu liita. Gabadha muslimadda waxaa loogu talagalay ka baxda kushiinka oo ay dukanayso dharkeeda midka ugu qiimaha badan leh inay Alle hortiisa la istaagto. Amaa ma aha waxay kushiinka kula jirtay ee qaaca ka soo inay Rabbi ku hor istaagto.
Wa tacaala markii magaalada iyo aroosyaalka iyo meelaha kale ay aadaysa, diraca ugu qiimaha badanay qaadataa, cabaayadda ugu qiimaha labisataa. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu oo qiimaha iyo wanaaggaasoo dhan asaga mutaystay, salaadiisa markaan tukanayno waxaana la amray markaan aadayno ziinadayna tan ugu qiimaha badan leh inaan qaadano. Marka qofku waa inuu sidaa ahaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagaayo marka talagalo. Buqcada aad ku dukanaysa waa daahir, labiskaaga waa daahir, waa nadiif, jasadkaaga waa nadiif, waad soo weyse qaadatay, waxaad qaabilaysaa qiblada, waayo waa shardi min shuruudi salaad ka mid ah. Marka aad soo istaagta salliga ama masaajidka aad ku dukanayso, sidee samaynaysaa? Ninka aan soo tilmaannay ee Ilaahay nebigu uu celcelinayay sala Allahu calayhi wasalam, Khalaad bin Raafic ayuu ahaa magaciisa. Ninkaa markuu yidhi rasuulka Allow salaada oo weysqaadka la baray, intaa ka bacdi wuxuu dhahay nebiga: "Humma kabbir," tikbaaro, takbiir la imow oo Allaahu akbar dheh. Markuu soo istaago meesha qiblada uu qaabilo, uu soo istaago salaada uu tukanayo, gacmihiisa waxaa la rabaa inay qaabilsanaadaan qiblada. Cadcad ayaa qiblada qaabilaysa, ilaa furuucu udunayhiya la rabaa inuu gaarsiiyo dhegihiisa meesha soo lulanayso. Meeshaasuu markaa gaarsiinaa, Allaahu akbar leeyahay. Waayo salaadda waxaa lagu xirtaa waa takbiir, waxaa looga baxaa waa tasliim. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay markuu salaada tukanaayo waxa uu ku furfuranayo inay takbiir ahaato. Meeshaa waxaa ka baxay nawaytu sulli farad asalaa. Waxyaabaha noocaasoo kale ah ma aha hadyiga nebiga laga soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Uma kabbir buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi Khallaad bin Raafic, takbiiro oo waxaa takbiirat alixraam. Takbiiratulixraam ayaa la yidhaahdaa. Allaahu akbar markaad tidhaahdo, gacmahaaga gacanta bidixda hormari, sadrigaaga ka saar, gacanta kale ee midigtana korkeeda saar midda bidixda ah. Saasaa la samaynaa, waayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaa ka sugnaatay oo fawadaca yaddahu alyumna calaa yadihi alyusraa fawadaca calaa sadrihi, laabtiisa ayuu rasuulku saaray salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Gacantaada bidixda waa inay hoos jirtaa, midda midigtaa waa inay kor soo jirtaa oo sadrigaaga aad markaa saartaa waay. Sidaas ayuu qofku markaa leeyahay Allaahu akbar. Allaahu akbar markaad tidhaahdo oo aad saarta. Abu Hurayra ayaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka Ilaahay markuu Allaahu akbar yidhaahdo cabbaar buu aamusi jiray, cabbaar ayuu rasuulku aamusi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayaan su'aalnay oo nidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku aragnaa markaad takbiir ixraam aad la timaado oo Allaahu akbar aad tidhaahdid, cabbaar baad aamustaa, ee maxaad tidhaahdaa?" Taasaa la weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaan qiraa'ada gelin oo aad qiraa'ada akhrinin, cabbaar baad aamustaa. Idaa kabbara lisalaad sakata hunayhatan, xogaayar buu aamusi jiray qabla an yaqra', intuusan akhrinin ka hor nebiga. Waa la su'aalay, markaasuu yidhi: "Aquul, waxaan idhaahdaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi. Allaahuma naqinii min alkhataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma aqsilnii khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbardi." Sidaasaan idhaahdaa buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan ducadaas ducaa iftitaaxa ayaad akhrinaysaa. Allahu akbar aad tidhi, gacmihii waad iskor saartay. Inta aadan faatixada akhriskeeda u gedagelin waxaad akhrinaysaa ducadaa hadda aan akhrinay: Allahuma baacid, Ilaahayow dhaqaaji, baynii wa bayna khataayaaya, ani ii dembiyaalkaygana kala fogeey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, saad u kala dhaqaajisay meeshay qoraxda ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo, Ilaahu dembigii saasna kala yeel. Waayo dembi wax loo dhowaan kara ma aha, cadaab iyo dhibaataa lagu mutaystaa, eena kala fogeey. Naqinii min alkhataayaaya, Ilaahu gafafyaalkayga iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda. Marada waxaas looga dhigay, marada cad wasaqda ma qarsan karto. Weliba qofka marka maradiisa cad ay gaarta isla qofka marka maradiisa cad gaarta isla markii inuu dhaqa maahan uma bixi karo. Ilaahayow saasoo kale dembiga iiga nadiifi. Allahuma qsilnii min qataayaaya, Ilaahu gafafkayga waxaad iiga dhaqaa bilmaa'i waalthalji waalbaradi. Dembigaa waxaa laga dhigaa wax xaraaro kulayl ah leh oo lagu daminayo biyo iyo thalj oo baraf ah iyo biyo qabow, waxaasoo dhan baa markaa laisugu dara.
Idan qofka ducaaul iftitaaxaas ayuu la imaanaa. Waxaa kaloo qofka uu dhihi karaa haddii uu doono, wuxuu kaloo dhihi karaa: Allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaahun hayruka. Saana qofku waa dhihi karaa. Waxaa kaloo soo aroortay in la dhihi karaa: wajahtu aladii fatara asamaawaati waalarda, ilaa laga gaaro allaahuma anta almelik laa ilaaha ilaa anta, anta Rabbii wa ana cabduka. Saasuu markaa qofku leeyahay. Adiga wax allaala wixii kuu sahlanaada ayaad markaa akhrinaysaa oo ducaaul iftitaax ah. Intaa markay kuu dhammaato waxaad u gudagelaysaa akhrinta Qur'aanka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulullah yastaftixu asalaatu bitakbiir. Salaada Allahu akbar buu ku furfuran jiray iyo walqiraa'a. Salaad male qof allaala qofkii umulkitaab aanan akhrinin. Laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan way soo aroortay. Ummulqur'aan, Qur'aanka hooyadeed, faatixadaa loola jeedaa. Laa salaata, laa tujzi salaatan, salaad qofka gudi mayso, laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in faatixadu ay tahay shay lagama maarmaan ah oo markaa waajib ah. Weliba rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayuu ku yidhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa wax miyaad akhrisaan? Qulnaa nacam, haa ayaan niri bay dhaheen asxaabta. Qaala laa tafcaluu ilaa bifaatixati alkitaab buu dhahay nebiga. War saas ha yeelina ilaa faatixada maahane, waayo fa innahu laa salaata liman lam yaqra' bihaa, salaad male qofkii aan faatixada aqrinin. Faatixada inaad sugto oo habkii loogu talagalay aad u akhrisaa lagama maarmaan ah. Waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaag aad ku gaari markaad akhriso habkii Qur'aanka loogu talagalay. Allahu akbaraa tiri, ducadii haddana waad akhrisay. Maxaad leedahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa ka mid aayadaheeda markaad akhrinaysaan buu dhahay nebiga oo bismillaahi ku sheega. Waayo waxaad leedahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa inaad sidaa u akhrisaa faatixada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi faatixada iyo salaadda waa kala goosanaya addoonkayga. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah wuxuu leeyahay addoonkaygii aad buu ii ammaanay. Alraxmaan alraxiim markuu yidhaahdo addoonkayga waa i sharifay buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmiiddiin markuu yidhaahdo, intaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii buu Ilaahay leeyahay. Tan anii addoonkayga ayay noo dhexaysaa, addoonkaygana wuxuu i weydiistay ayaan siiyey. Ihdina asiraata almustaqiim ilaa aakhiri faatixa, intaan addoonka iskale buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka soo baxaysaa salaada adigoo qiimo iyo aad faatixaysaa adoo qiimo iyo wanaag leh oo Ilaahay qiimo uu ku siiyey. Maca daalika qofku waa inuu sidaa yidhaahdo oo faatixada uu sidaa u akhriyaa. Haddii faatixamayso suurad yar ayaad raacsiinaysaa suurad Qur'aanka ka mid ah ama aayada gobol ka mid ah, meeshii adiga aad markaa doonto. Qofkii intuu ka baranaya buu dhahay nebiga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ha yidhaahdo. Laakiin waa inaad sii barataa faatixada habkaas galay u aqri. Naagaha saasaa loogu talagalay inay faatixada u akhriyaan. Ma aha inay dhahaan anagu ma naqaana faataxo, ama si qalada inay markaa u akhriyaan ayagoo deliil ka dhiganaya annaga carabkeennii ayaa adkaaday ama cuslaaday. Waayo markay wax xamanayaan carabkooda ma cusla, markay xumaanta gelayaan carabkooda ma cusla, markay waxyaabaha kale ay samaynayaan oo waxay isku dirayaan waxa noocaasoo kaliya ama hadallada ay dhexdooda iska kala qaadayaan, dhihi maysa carabkayga ka cuslaaday. Idan marka la soo gaaro waxay leedahay anigu waxaan ahay waayeel horay u batay, maca daalika carabkayga culus, ihdina ma karo, alxamdu ma karo, iyaaka ma karo, waxyaabaha noocaas oo kale wax laga yeelayana ma aha. Idan dadka muslimiinta aad ha u dadaalaana, khaasatan dumarka, si fiican ha u bartaano, intay ka baranayaan hakeeyaano, ha isi sii dhibaano. Waayo qofkii Qur'aan akhriya si fiican u akhriya asagoo yaqaana, maca safarati alkiraami albarara buu dhahay, malaa'igta baariyaashaa la dhex geynaa. Ninka Qur'aanka akhrinayo jajabinaaya oo raba inuu barto isku kalifaya, wahuwa calayhi shaaq, dhibna uu yahay cinaaya, falahu ajraan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba ajir ayuu leeyahay. Idan ma khasaarine, ku talagal waxaan kale heesaha iyo fisqiga iyo barataaye, faatixada Ilaahay bara subxaanahu wa tacaala.
Dhinac carabkayga khod u batay, dhinacan ani u batay, waxaasoo dhan wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Ee qasab ayaa lagaaga rabaa inaad ku barato faatixada. Haddaad ku baran weyso oo dhahda carabkayga cuslaadayna, naarta jahannamaa jilcin doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacala diinkiisa raac. Markaad sida u samayso oo faatixadii iyo suuradda aad akhriso, waxaad samaynaysaa marka wax la yidhaahdo rukuuc. Rukuuc ayaad la imaanaysaa. Rukuucda marka aad qur-aankii dhammayso, marka hore waa inaad takbiirataa. Haddana Allaahu akbar ayaad leedahay. Allahu akbar markaad leedahay, gacmaha waxaad geynaysaa booskii xirashada. Booskii xirashada si ah siduu ahaa ayaad geynaysaa. Markaad Allaahu akbar tidhaahdo, waa soo rukuucaysaa. Soo rukuuc. Markaad rukuucdo, waxaad akhrinaysaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim saddex mar. Subxaana alcadiim wabixamdihi way ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo haddaad ku dartaa dhibaato kuma sugnaa. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Farahaaga waad kala bixinaysaa, jilbahaadna saaraysaa. Faraha inay kala baxsanaadaan ayaa loogu talagalay. Waa rukuucdan ka hadlaynaa. Idan qofku marka uu rukuucsan yahay waa in dhabarkiisa uu sugaa, weliba madaxa iyo dhabarka iyo salka inta dambe kulli inay sinaadaan ayaa loogu talagalay. Weli waxaa la wariyaa haddii qofka inta galaas caana soo qaado dhabarkiisa la saaray inuusan dhinacna u leexanin. Habkaasaa loogu talagalay rukuucda inay ahaato. Hab fiican ha loo rukuuco. Rukuucda Ilaah subxaana wa tacala uu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi: samica allaahu, Ilaahay u maqlaa, liman xamida, rabbanaa laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Maalin rasuulka asagoo dukanaya oo liman xamida markuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fii baa yidhi nin yidhi. Markii salaada laga baxay buu dhahay nebiga wuu cabsaday, wuxuu u malaynaya inuu dembi galay. Cabaaruu aamusay. Nebigaa ku soo celiya mar labaad, ninkii waa aamusay. Mar saddexaad buu nebigu ku soo celiyey, aniga waaye buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi waxaadna ku hadashay ama aad markii aad tiri samic xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, waxaan arkay 30 malag oo u degdegaysa qoraan. Mid kasta uu dhahayo anaa qoraayo si horta, macnaha si dhaqsaa mid kasta uu rabo inuu markaa u qoro. Idan taa waxay la mid tahay waxyaabaha rasuulku uu sugay sala allahu calayh wasalam. Sidaasaad leedahay rabbanaa walaka alxamdu. Markuu qofku sidaa leeyahay waqti uu taagan yahay ha ahaato, mataqaanaa ku sugnow ictidaalka oo dhan, xubin kasta makaankeeda ha ku soo noqoto buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ama samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd markaan dhahayno sujuuddaan usii soconaa, mamnuuc waayo xaaladda nooca. Samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu sidaa dheh adoo taagan. Waxaad dhihi kartaa allaahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla alhanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kulluna, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljaddu. Sidaana waa dhihi kartaa sida xadiiska markaa tilmaamay. Sidaa haddaad dhahdana way qiimo badan tahay. Rabbanaa walaka alxamdu haddaad ku ekaysa mashaakil kuma sugna. Idan qofku waxaa loo baahan yahay inuu ictidaalka ku sugnaado uu sidaa yidhaahdo. Nin asxaabiya wuxuu dhahay nebiga markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida uu soo kor qaado, nin sujuud aadi jiray ma jiro ilaa nebiga aan aragno oo sujuud u dhacay. Markaas kabacdi sujuudda markaa u dhici jirnay. Marka intaas aad dhahdo kabacdi sujuudaad aadaysaa. Sujuuda markaad sii aadaysa allaahu akbaraad leedahay, sujuuddaad mataqaanaa aadaysaa. Sujuud waxaa la dhahaa wejiga oo dhulka la dhigo, labada gacmood waa inuu madaxa uu oo meesha aad dhigtaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa lay amray inaan 7 xibnood ka sujuudo. Xibinta koowaad wejiga, wa ashaara ilaa anfihi, ilaa sanka ayuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii intaas aysan dhulka kuu aalin wejiga ilaa sanka, sujuuddaadu qiimo male, lagugu soo celinaa. Taasi waa kow. Labada meel oo kale waa labada gacmood waa 3, labada jilbood waa 5, iyo adraaf al asaabic rasuulood oo lugaha intaasi waa inay dhulka ku yaalaan ayaa loo baahan yahay. Idan toddobada xibnood ayaana la amray inaan ka sujuudno. Waxaan soo tilmaannay rukuucda faraha in la kala bixiyo. Amaa sujuuda fadamma, waa laisku dhejinaa faraha, faraha laisku dhejinaa, waa dhigaysaa gacmahaaga, wejigana labada gacmood intadhexaysa inuu yaalo, sidaasaa markaa loogu talagalay. Imbisaatu lkalbi oo kale ha u fidsanina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Diraacaynka iyo gacmaha inta dheer taa mamnuuca, kor in loo qaadaa la rabaa.
Nebigu markuu sujuudayo faraja bayna asaabicihi bayna yadayhi, gacmihiisa waa kala bixin jiray. Asxaabta gobol ka mid waxaan aragna bayaada ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda. Marka waxaa loo baahanya inaad kor u qaaddo oo sida u goglado oo kale inaad u goglato markaa mamnuuc waay. Waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii waad ku dari kartaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii saddex mar. Sidaasaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa rukuucda iyo sujuuddaba subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sidaana nebiga waa ka aroortay alayhi wasalam. Waxaad ku dadaali kartaa ducada, aad iyo aad ugu dadaal markaad sujuudsan tahay. Waa wakhtiga Ilaahay qofku ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wixii dana adduun iyo aakhira waa weydiisan kartaa. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi waad ku gaabsan kartaa sujuudda. Marka intaas waa inay dhulka kuu taa xubin ka mida haddaysan kuu aalin, Ilaah agtiisa wanaag kuma lihid. Toddobadaa meelood ayaa nala amray inaan ka sujuudno oon markaa ku dadaalno. Markaa sidaa u fadhiisanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaad ku fadhiisanaysaa lugta bidixda ah, lugta midigtana suraysaa. Qofkii awood u leh saas inuu sameeyo ayaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan awood u lahayn, sida dadkii oo aan soo tilmaannay oo kale ee macduuriinta ah, ama qofku waa qof jiran, ama qof waayeel ah, ama qof lugaha xanuunaayo, waa islaan xaamilo, waxaasoo dhan baan awoodi karin. Taa waxaan u soo tilmaannay kayfa antaysan ka tegin, laakiin si kastay u fadhiisan karta ha u fadhiisato. Amaa habka nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam waa inuu qofku soo fadhiistaa. Wuxuu ku fadhiisanaa bidixda ah ayuu ku fadhiisanaa, maqcadadiisa ama salkiisuu saaraa, lugta midigtana waa suraa. Saasuu qofku markaa samaynaa. Intaa markuu sameeya wuxuu leeyahay allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Sidaasaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad leedahay allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaafoo warxamnii, ii naxariiso oo wahdinii, Ilaahayow ihanuunii wacaafinii, Ilaahow icafi warsuqnii, Ilaahow iimaan iyo cilmi iyo qiimo iyo wanaag iyo risqi xalaala, waxaasoo dhanba Ilaahow markaa igu qoodi. Waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Markaa sidaa dhahdan allaahu akbar dheh, sujuuddii ku noqo. Habkii hadda aan soo tilmaannay le haddana aad u sujuudaysaa. Markaas habkaas aad u sujuuddo oo kale, intaa waxaa kugu dhammaatay ragcadii koowaad. Ragcadii koowaad ayaa intaa kugu dhammaatay. Salaadda hadday subax tahay, ragcada labaad u istaag, soo noqo, atixiyaad aqri. Hadday salaad rubaaciya tahay, ama waa duhur ama waa casire, waxaad samaynaysaa rakacada labaad sida hadda oo kale u soo duko oo soo aqri. Markaad soo noqoto ood soo dhammayso labada sujuud labaad aad ka soo noqoto, atixiyaadaad markaa u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka koowaad waxaa loo fadhiistaa sida rabbiikfirli loogu fadhiisto oo kale. Firli markaad akhrinaysa iyo ducada u dhaxaysa labada sujuudood inta u dhaxaysa ayaad u fadhiisanaysaa atixiyaadka koowaad. Ama atixiyaadka labaad waa ka gedisan yahay. Atixiyaadka labaad maqcadada iyo salka ayaa dhulka la dhigaa, lugta bidixda horay ayaa loo bixinaa, midigtana waa la suraa. Horey waxaan u soo tilmaannay in lugta bidixda lagu fadhiisanayo, salka la saaraayo, midigtana la suraayo. Lugta bidixda lagu fadhiisanaayo, midigtana la suraayo. Ama atixiyaadka dambe salkaa dhulka bannaankaa loo bixinaa lugta bidixda ah oo dhinaca kale oo midigta la marsiinaa, lugta midigtana sideeda ayaa markaa loo suraa. Sidaasaa markaa la leeyahay. Waa Ibnu Cumar nebiga idaa qacada, markuu u fadhiisanaya litashahudi atixiyaadka, wadaca yadahu lyusraa, lugtiisa bidixda ayuu rugbadiisa bidixda, walyumna cala lyumna. Macnaha markii uu atixiyaad ku fadhiisanayo tashahud, wadaca yadahu alyusra calaa rukbati alyusra, gacantiisa ah jilibkiisa, macnaha gacantiisa bidixda ah jilibka bidixda ayuu kor saari jiray. Walyumna cala alyumna, bidigtana midigta ayuu saari jiray sala allahu alay. Waa atixiyaadka kayfiyada markaa loo fadhiisto. Markaad habkaa u fadhiisata, labada gacmood labada jilbood kala saar. Riwaayad kale waxay ku dartay waqabada asaabicahu kullaha, oo dhan buu laabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa ashaara bilatii tali libhaam, wuxuu ishaari jiray, uu taagi jiray midda suulka ku xigta buu dhahay, saasuu u taagi jiray. Riwaayad kale waxay tihi wacaqada 53, 30 iyo macnaha 53 ayuu nebigu gunudi jiray. Oo la taago, inta kale markaa laysku waxeeyo. Waayo suulka markaad ku qabato saddexda farood oo laaban, khamsa oo kale noqonaysaa dhigitaankeeda. Farta markaa iyo saddexda farood oo laabanna Farihii yaryarkoo alaaada loo bixinaya oo kale noqonaysaa, tii dheerood oo farta dheerna waxay noqonaysaa alaaadii oo hoos loo soo jiiday. Idan 53 sidaasaa markaa loola jeedaa, waa isku macno. Marka nebiga saasuu markaa yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Idan labada gacmood saasaad u kala saaraysaa, laakiin marka rabbiikfirlii la akhrinaayo gacmaha waa la saaraa keliya atixiyaadka, laakiin fartaa la taagaa. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, markii hore waxaan dhihi jirnay attaxiyaatu lilah, attaxiyaat waxaan dhihi jirnay buu yidhi, assalaamu cala Allah, assalaamu Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil. Adiga saasoo kale aan u akhrin jirnay, ilaa markii dambe rasuulku uuna soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Anagoo sidaa dhahayna ayuu rasuul fiiriyey, iltafata ilayna, rasuul Allah baana soo milicsaday. Faqaal, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum falyaqul. Axadkiin hadda kabacdi markuu dukanayo atixiyanayo yuusan dhihin assalaamun cala Allah, waayo salaan iyo nabadgelyo dhanba Ilahay iskale subxaanahu wa tacaala, ee ha yidhaahdo attaxiyaatu lilah waasalawaat ayibaatu, assalaamu calayka ayuha, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Sidaa ha dhaho buu dhahay nabi sallallahu calayhi wasalam. Atixiyaadka ayaa sidaas ah. Waxaa soo arooray atixiyaad kale oo ah sidaa ha dhaho buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka ayaa sidaas ah. Waxaa soo arooray atixiyaad kale oo ah atixiyaatu almubaarakaatu asalawaat. Taana markaa waa la soo tilmaamay oo way soo aroortay, laakiin atixiyaadka ugu qiimaha iyo wanaagga badan ayaa wuxuu yahay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimaha iyo wanaagga badan ee nebiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam wuxuu yahay attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu lilaahi waay. Ama ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah ilaa aakhirihi, xadiiska noocaasna wuu jiraa, laakiin midka ugu saxiixsanoo ugu qiimaha badan leh wuxuu yahay attaxiyaatu lilah. Idan attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaat madda haddaad akhrisana atixiyaad qiiban leh waayo, wax dhibaataa kuma sugnaa. Weliba Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: aniga attaxiyaatu almubaarakaatu salawaadaan dooran lahaa, sababtu waxa waaye mubaarakaadka ziyaadadii markaa ku jirta buu yidhi. Waan ogahay inuu ka xoog badan yahay attaxiyaatu lilah, laakiin midkan waxaan u doortay almubaarakaat baa markaa ku jirta. Idan dadka muslimiintaa sidaas ayaa markaa loogu talagalay. Markuu qofku intaa yidhaahdo ou dhammeeyo, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu nebiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka markaa sidaas u dhammaysa dheh: allah salli cala Muxamed wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Sidaas ayuu qofku markaa leeyahay. Kayfiyaad fara badan waaye salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiim, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Loo akhrinaa iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu habkaas nebiga ugu salliyo oo uu la yimaado salligaas, intaa ka bacdi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu atixiyaado oo atixiyaadka u dhammeeyo, falyastacid billaahi min arbac, afar waxyaabood Ilaahay ha ka magan galo. Yaquul, ha yidhaahdo: allaahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa waxyaabood ha ka magan galo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allaahuma innii, Ilaahayow anigu, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi jahannama iyo wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda. Nolosha fitnadeeda waxaa loola jeedaa inaad tawxiid xumo, iimaan la'aan, cibaado saalix la'aan aad ku noolaato. Geerida dhimasho fitnadeedana waxaa loola jeedaa in tawxiidka lagu gefiyo, xumaasi adoo ku dhex jira aad dhimato, waa fitnatu lmamaat. Wa min fitnati masiixi dajaal, masiixi dajaal. Masiixi dajaalna waa nin aad iyo aad u shar badan oo aakhir zamaanka imaan doona oo dhihi doona anaa ilaah ah. Wuxuu leeyahay shar aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed mar kalaan arki doonaa sheekadiise, asagana fitno aad iyo weyn buu markaa leeyahay.
Nebiga xadiis kale ayuu ku yidhi, qofka hadduu atixiyaadku dhammeeyo, ducadii cajabgelisa ha doorto, ha ku ducaysto. Markaad intaas aad dhammayso, waxaad leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu." Waad ku dari kartaa. Abi Daawuud ayaa isnaad saxiix soo saaray. "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" can yamiinihi, wa can shimaalihi "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Sidaasuu markaa qofku leeyahay, dhinaciisa midigta ah iyo dhinaca bidixda ah ayuu u kala salaama noqsanaa. Qofku markuu intaa dhammeeya salaaddii Ilaahay dhameeyey ee uu faaruqay ee markaa uu ka baxay, maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala. Ma ogtahay in laga in kale? Waa maya. Ilaahay ayaad ka baryaysaa. Weliba Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu isla marka salaada faaruqo "Astakfirullah alaaan", saddex mar dhahayay. Waad u jeeddaa, hadduu salaad ka baxay haddana muxuu leeyahay? "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Ilaahayow, adaa ku dembi dhaaf weydiisan. Ka waran ninkii habeen iyo maalin macaasii xumaan ku jira? Haddaad dhahdo waxaan iska dhaafay, astakfirullah dheh, anmaa dembi ku jira, anmaa dembi sameeyo ku leeyahay. Rasuulkaa salaad ka baxay sal allahu calayhi wasalam, "Astakfirullah alaaan." Weliba dadka wuu amray saddex mar "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" in la dhaho. Intaa ka bacdi wuxuu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad kasta oo waajiba gadaasheeda: "Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljaddu." Sidaasuu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay aad iyo aad u xusto oo Rabbi aad barido oo aad istikfaar aad weydiisato oo Rabbi adkaar fara badan aad ku xusto. Taad markaa la imaanaysaa waa iska siyaado iyo sunno falasho. Marka qofka muslimka ah waa inuu habkaas u dugtaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, haddii habkaas aad la timaado, Ilaahay wanaag fara badan ayuu ku siinayaa. Salaadana qiimahaas iyo wanaaggaasay leedahay. Haddana waxaan intaa raacsiinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, salaadihii aan sheegnay inaan mulxiqa uga dhigi doonno ama aan gadaal ka raacsiin doonno haddii salaada waajibka ay noo dhammaato, kuwaasoo kale ah istisqaha iyo salaada kusuufka iyo salaado kale oo noocaasoo kale ah ayaan raacsiinaynaa haddana haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaanana ku bilaabaynaa salaada la yidhaahdo salaad khawf, oo wakhtiga xarbada iyo dagaalka lagu jiro la dugto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku tilmaamay ama uu ku sheegay dadku haddii ay jihaad ku jiraan ama dagaal ay ku jiraan oo ay cabsadaan inay gaalo iyo dhibaato markaa gaarsiiyaan, in ay dukanayaan salaad la yidhaahda salaatulkhawf. Taasuu Ilaah u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba wakhtigii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamun calayh, ayadoo dagaal lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in mushrikiintii ay hortaageen. Cumar ibni Khitaab ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaha: "Rasuulka Ilaahayo, salaaddii casirka ma dukanin oo salaaddii casirka ayaana dhaaftay." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam haa buu yidhi, nacam, malla'a allaahu jawfahum wa qubuurahum buu yidhi, laabtooda iyo qabrigooda Ilaahay dib ha ku shidee. Shaqaluunaa can salaati alwustaa, salaaddii wustada ayay markaa naga mashquuliyeen. Aniguna ma sigin buu yidhi inaan dugto ilaa kaadat ishams, ilaa qoraxdii ay dhacday. Weli dadka muslimiinta maalin kale ayagoo saasoo kale ah ayaa salaadii ay dugteen. Khaalid ibni Waliid oo weli aan soo islaamin baa yidhi: "Muslimiinta wakhti kadala ayaad jirteen, laakiin waa la iloobay. Tookadan labaad haddii salaadda ay galaan ayaan kadinaynaa saan markaa uga guulaysano." Intaas markay yidhaahdeenoo arrinta la yimideen, intii wakhtigii aan la gaarinba, Ilaah subxaanahu wa tacaala aayad ayuu ku soo dejiyey uu u tilmaamayo dadka muslimiinta inay dugtaan salaada la yidhahdo salaat alkhawf. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaat in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiin." Dadka mu'miniinta oo haddaad jihaad aadaan ood arlada garaacdaan ood ku safartaan, korkiina dembi ma aha buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala an taqsuruu min asalawaat, inaad salaadaha gaabisaan wax dembiya korkiina ma aha. Waa goormee? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan inay idin fitneeyaan kuwa kaafiriinta ah. Waayo ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiin, gaaladu cadow cad bay idin yihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaa la amray: waidaa kunta fiihim, haddii aad ku dhex sugan tahay oo faaqamta lahum asalaata, salaadda aad ku dhex oogaysa, faltaqum taa'ifatun minhum macak, ha istaagto koox ayaga ka mid ah micigaaga ha kula istaagaano.
Waliya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaataana buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idaa sajaduu falyakuunuu min waraa'ikum, ay sujuudaan ha baxaano oo gadaashiina ha tagaana buu dhahay Ilaahay. Walta'ti taa'ifa, jameeco kale ha timaado ukhraa ee kale oo lam yusalluu, aanan dukanin, falyusalluu macaka, ha kula dugtaano. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonaantoodana ha qabaa buu dhahay Ilaahay, hubkoodana gacanta ha ku haystaano. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, waayo gaaladu waxay jecel yihiin inaad ilowdaan hubkiina iyo mataacdiina oo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, hal mar ay idin soo kediyaan. Walaa junaaxa calaykum, korka dembi ma ahan buu dhahay Ilaah, in kaana bikum adaa, haddii dhib uu jiro oo min matarin roob ah, aw kuntum maradaa, ama aad jiran tihiin, an tadacuu aslixatakum, inaad hubka iska dhigtiin markaa wax dembiya korkiina ma aha. Laakiin mar walba muslimiiney, wakhuduu xidrakum, digtoonaantiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiin, Ilaahay kaafiriinta cadaab muhiin ahoo dulli ah ayuu u diyaariyey. Aayaddaas waxay tilmaantay kayfiyada loo dugto salaatulkhawf. Dhowr hab ayaa loo dugtaa. Habka koowaad ee loo dugta waxaa waaye haddii cadowga uu jiro dhanka qiblada. Cadowga ayaa wuxuu naga jiraa dhanka qiblada. Labada ciidankana laba saf ayaa markaa laga dhigaa. Saf laba saf marka laga dhigo waa marka cadowga uu jiro meel qiblada xigta uu jiro. Waa dadka muslimiinta ah askartooda laba qeyb ayaa laga dhigaa iyo laba saf. Duulaha salaada waa xiranaa, kulli waa wada xiranaya. Markuu rukuuca kulli waa la wada rukuuca. Markuu samic Allah yidhaahdo kulli samic Allah ayaa lasoo wada dhaha. Markuu sujuudda aado safka koowaad keliya sujuudaayo, safka labaad waa istaagsanaanayaan, cadowga dhuuntiisayna istaagsanaanayaan. Macnaha sanaanayaan imaamka markuu soo fadhiisto safkii koowaadaa soo fadhiisanayo, rabbiqfirli akrinaayo, sujuudday ku wada noqonayaan. Waa la soo istaagaa, rakacadii labaadaa loo soo istaagaa. Rakacada labaad marka loo soo istaago safkii horay jiray ayaa gadaal soo maraayo, safkii gadaal jirayna horuu maraa, iyadoo salaada marka lagu waa laysdhex maraa. Waayo taatika Ilaahay uu baray waayo muslimiinta subxaanahu wa tacaala. Waayo haddiiba salaada laga seexdo oo laga tago wax kaloo loogu gargaaraya markaa ma jiro. Fii xaalati salaad, fii xaalati alkhawf iyo jihaad ayaa la amraa muslimiinta inay dugtaan. Maantana iyadoo amni lagu jiro oo qofka uu iska degay uu salaada Ilaahay ka tegaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladda noocaasa xaalad la ogol yahay ma aha. Muslimiinta safkii labaad joogay horay marayaan, kuwii safkii hore jiray oo hadaayay sujuuday oo rukuucay ayaa gadaal soo maraayo. Imaamka markuu qiraa'ada dhammeeyo ou rukuuco waa la wada rukuuca sidii hore, samicallaha lasoo wada dhahaa. Sujuudda markuu imaamku aado safkii hadaayay gadaal jiray oo hadda horay soo maray oo aan weli sujuudin ayaa sujuud u hoobanayo. Safkii horay jiroo hadda gadaal yimid, waayo hadaayo horay u sujuuday, asaga waa taagnaana cadowga dhuuntiisa, cadowgu waardiyeyna ilaalina. Sidaa marka uu sameeyo rukuucda, sujuudda markuu ka soo kor noqdo imaamka uu fadhiisto iyo ciidankii horay jiray waa la wada fadhiisanaa, atixiyaada la akhrinaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sidaasaa markaa la leeyahay. Idan safka hore hal sujuud ay wataan, kuwa kalena sidaa sujuudaha dhiman nin walba hufurintiisa iyo dhufayskiisu markaa ku dhammaystira. Sidaasaa markaa la yeelaa. Kayfiyadaas waa kayfiyada haddii cadowga uu jiro meel qiblada ah. Haddii cadowga uu jiro meelaan qiblada ahaynna sida Ilaahay uu tilmaamaa loo tukanaa subxaanahu wa tacaala. Waayo kooxdii labaa loo kala qaybinaa, ciidanna waxay aadayaan cadowgay ilaalinayaan, ciidanka labaadna salaaday tukanayaan. Imaamkaa salaada xiranaya, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum taa'ifatun minhum macaka buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Koox ayaga ka mid ah xirtaana salaada, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha wataano. Faidaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha tagaan. Sababta waxaa waaye ciidankaas hadaaya cadowga ilaalinayay ayay soo beddelayaan, kuwaasaa imaanayo, kuwan way baxayaan. Marka see waay kayfiyadda? Kayfiyadu waxay tahay imaamku xirto uu rukuuco waa la rukuucayaan, samic Allah markuu dhaho waa la dhahayaa, markuu sujuudo way la sujuudayaan, markuu sujuuday la sujuudayaan. Markii sujuudda uu ka soo kor noqdo way soo baxayaan. Macnaha kuwan way iska soo baxayaan iika rakacada u dhiman waxay ku dhammaystiranayaan godkooda. Waxaa imaanaya kuwa imaamkana waa suga, kuwa markay yimaadaan salaaday la xiranayaan, rakacada dhiman ayay la dhammaystiranayaan imaamka.
Imaamka laba rakacay u tahay, qolo kasta ay u tahay rakacada dhiman, mid kastaa naftiisu markaa u dhammaystiranaa haddii cadowgu markaa uu degan yahay. Kayfiyadda labaadna markaa waa loo dugtaa. Idan qofka muslimka waa inuu barsaadaha kayfiyadaha sida ay yihiin iyo hababka markaa loo dugto. Ilaah intaa wuxuu raacsiiyey: fa idaa qadaytum asalaa, haddaad salaada gudataan oo aad dhammaysaan, fadkuru Allah, Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, idinkoo wax xabadaynaya, idinkoo qori wata, sida kuwa dugta. Faida dma'nantum, haddaad aamin noqotaan, dagaalku uu dhammaado, fa aqiimu asalaa, salaada ooga, hagaajiya sidii loogu talagalay ula imaan waaye. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquut, sidaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan kayfiyaddaa loo dukanaayo waa kayfiyad labaad oo qof loo dugto. Kayfiyada saddexaad waxay tahay qibla la'aan, imaam la'aan, saasaa markaa loo dukanaa. Waa marka wax laisdhex galo oo wax la dilaayo oo xabadda la ridaayo oo wax la bambaynaayo oo diyaaradda wax laga soo ridaayo. Kayfa amkinaad markaa u dukanaysaa? Macnaha si kasta oo suuragal noqoto dukana, walaa qiblaan jirin, walaa imaamnimaan jirin, walaa waxaan jirin isbeddel. Markaas waxaa lagu jiraa xaalad aad iyo aad u khatar badan oo u dhibaato badan. Waxaad u dukanaysaa si allaala sidaad uga gaarto ayaad markaa u dukanaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa qowlilaahi qaanitiin, intaa wuxuu raacsiiyey: fain qiftum, haddaad cabsataan oo dagaal lagu jiro oo wax la ridaayo oo seefta la tuuraayo oo xabad la ridaayo, rijaalan aw rukbaanan, idinkoo rijaal ahoo lugaynayo ordaayo dugta buu dhahay Ilaahay, idinkoo rugbaan ahoo dabaabadaha saaran oo maaya sidaa ku dugta. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, fadkuru Allaha, Ilaahay xusa oo u dugta, kamaa callamakum, siduu idin baray, maa lam takunuu, si aadan horay u ogeyn buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada loo dugto salaada la yidhaahda salaatu alkhawf. Waxaanu gelaynaa haddana salaatu alkusuuf. Kusuuf waa salaada loo dugto marka qoraxdu ay madoobaato amase bisha ay madoobaato. Bisha markay madoobaato ama qoraxdu ay madoobaato, kusuuf ayaa la yidhaha, waana la dukanaa. Wakhtigii Nebiga sala Allahu calay wasalam oo Ibraahim uu dhintay, Ibraahimna wuxuu ahaa wiilkii Nebiga uu dhalay sal alla alay wasalam, maalintii uu dhintay ayaa qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadku waxay dhaheen: inkasafat ishamsu, qoraxdii waxay u madoobaatay Ibraahim dhimashadiisa. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo bisha, aani laba calaamad ama laba aayo waaye oo min aayaati illaah, Ilaahay aayadiisa ka mid ah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madaan axad dhimashadiisa iyo axad noloshiisa. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad sida, fadacu allaha, Ilaahay tuuga, wasalluu, dugta buu dhahay Nebiga, xataa tankashif, ilaa ay madoobaa, ilaa la faydo, ilaa ay caddaadaan buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna barya. Waa iska caadiyaa la leeyahay maanta, ama ciidamadii imtiqaanaa culimmadii bayolojigaa sheegtay inay madoobaan doonto. Waxa noocaasi ma jiraan. Waxaa loogu talagalay waxaan macaasida bani aadamku ay samaynayaan marka ay badato oo xumaantu ay badato, xanaaq Ilaah subxaanahu wa tacaala iska dhaafe, waxaa la gaaray heer makhluuqaadkiisu ay xanaaqaan oo qoraxdii ay markaa madoobaato. Idan Rabbi barya subxaanahu wa tacaala. Qoraxdu markay madoobaato ama dabeyl ay kacdo, Nebigu waa geli jiray, waa soo bixi jiray, macabistiisu dhulka ku jiidi jiray, asagoo ka cabsanaya inuu markaa cadaab yimaado. Maanta waa layska qosqoslaa. Dadka roona ugu fiicfiican ayaa waxay samaynayaan inta burjika dab lagu rido, aalubaan lagu shidaa, aa la wareega oo la leeyahay: laa ilaaha ila Allah yaa kaafiluun khaafuu rabbakum muslimuun. Hadalka noocaasa marka aad tilmaanto wixii aan samayn jirnay waay, waxay dhahayaan waxoogaa hadal aad iyo aad u qiimo badan waay markaad fiiriso. Waayo dadka gobol ka mid ahna qubuur u ordaan oo ay aadaan markay qoraxda madoobaato ama bishay markaa madoobaato. Annagana waxaan samayn jirnay inta lubaan la soo qaadaa waxaa lagu wareegi jiray adaha, mararka gobol ka midana qubuurta la aadi jiray ayadoo la dhahaya: laa ilaaha ila Allah yaa khaafiluun khaafuu rabbakum yaa muslimiin. Taasoo macnaheedu ay tahay lagu caabudo oo Alla aan ahay ma jiro inta ah oo hilmaansan xumaanta ku jiro ee khaafuu rabbakum yaa muslimiin, muslimiinay Rabbigana ka cabsada. Idan rasuulku wuxuuna amray oo aan Rabbi markaan aragno arrimahaas markii ay dhacaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay madoobaatay qoraxdii.
Markii qoraxdii madoobaatay wakhtigii rasuulka, fasallaa, wuu dugtay. Sidee loo dugtaa markaa salaada kusuufka? Waxaa loo tukanayaa faqaama qiyaama, waxaa la imaanaa masaajidka ama meeshii markaa lagu tukanaya, iimaan baa la samaynaya, waa la takbiirana oo salaadii la xirana. Ma'muumiinta salaaday markaa xiranayaan, faqaama tawiil, aad baa loo taagnaana, weliba naxwan min qiraa'ati suurati albaqara in laga akhriyo oo kale ayuu nebigu taagnaabaa la dhahay sala allahu calayhi wasalam. Rakaca rukuucan tawiil, kabacdi wuu rukuucay nebiga, rukuuc aad iyo aad markaa u dheeru rukuucay. Waa la rukuuca marka qiraa'ada la dheereeyo. Qiraa'adiyaa meeshii laga bilaabaa, qiraa'adaa la akrinaa, qira'a aad aad u dheeroo tii hore aan waxoogaa gaarsiisnayn. Waa la rukuuca. Rukuuca meeshii samicallah laga dhihi lahaa, qirada haddana la sii wadaa, waa la rukuuca haddana samic markaa loo tukanaa. Marka rakacada labaad rukuucdeedii lado, markaasaa samicallah la leeyahay, waa la sujuudaa. Marka la sujuuda kabacdi ayaa salaada laga salaamo noqsanaa. Kayfiyadaasna waa kayfiyada loo dugto la yidhahda salaatulkusuuf ama khusuuf, waa isku macno, laakiin waxyaabaha kale dadku ay tilmaamaan wax jiraa markaa ma aha. Markay qoraxda madoobaanayso, dhulkii iyo qoraxdii aad dayaxa kala dhex galay iyo waxaasay xaaladdu sidaa tahay iyo waxaasoo dhan markaa ma jiraan. Waxaan la tilmaamaya waa aayad ilaah oo ilaahaysa ka mida subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sidaa ugu talagalay inuu dadka ilaahay ku cabsiiyo, inay dadku ogaadaan inuu ilaahay qaban karo, ka ciqaab adag yahay, wax ayaga awood u lahayn, awoodoo dhan ba ilaahay leeyahay. Saasaa markaa loogu talagalay. Intaa haddaan uga baxna salaada la yidhahda salaatulkusuuf ama khusuuf, waxaan u gelaynaa salaatulistisqaa. Istisqaha waa salaada la dugto wakhtiga roobdoonka. Marka roob la waayo ayaa la dugtaa. Annagu waxaan samaynaa marka roob naagaha la amraa inay bannaanka soo baxaan, daange iyo qaxwaa la siiyaa, may ku madax shubtaan bannaanka, waxyaabaha noocaas oo kale. Taasi waa shay xaaraam ah oon la oggolayn. Marka waa shay xaaraam ah, ma loogu talagelin roobduunkii nebiga uu oggolaaday ama uu sameeyeyna ma ahayn salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Mayow ilaahiyna ka cabsada, tii aan yeelinna maba yeelin, tii yeeshayna rabbigaa u soo rujuuc, istikfaari dembi dhaafna weydiiso. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam bay asxaabta u yimeen, sida Caaisha ay sheegtay, waxay uga sheegteen ama ay uga dacwoodeen khuxuutu lmatari, roob oo la waayey. Nebigu ma dhihin gabdhaha bannaankaa loo bixiyo. Faadima nooleed, naagaha ay sitidu dhahaanaa nooleed, maba naqaan siti waxay yihiin. Waxyaabaha noocaasoo dhanba ma amrin salawaatuullaahi wasalaamun calayh, laakiin fa amara bimimbarin, mimbarkiisii ayuu amray in meesha musallaha oo ciidda lagu dugto loo geeyo. Mimbarkiyaa loo qaada, meesha la geeyey. Wawacda annaas, dadkiina wuu la ballamay, maalin hebel soo baxa buu yidhi. Way baxeen xiina badaa xaajibu shams, markay qoraxda geeskeedii soo muuqatay ayay soo baxeen. Faqacada cala almimbar, nebiga mimbarkuu ku fadhiistay sal slam, fakabbara waxamid allah, Allaahu akbar buu yidhi, alxamdu lilah buu dhaho, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, kabacdi wuxuu yidhi: innakum idinka asxaabidiyey shakawtum, waxaad ii sheegateen jadba diyaarikum, guryihiina inay abaaroobeen. Waqad amarakum allaahu, ilaahayna wuxuu nagu amray an nadcuno, wawacadtakum, wuxuu nagu ballamay an yustajaaba lakum, inuu naga ajiibo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, saasuu ilaahay nagula ballamay subxaana wa tacaala. Intaa kabacdi uma qaala, wuxuu yidhi nebiga: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin laa ilaaha ila allahu yafcalu maa yuriid allaahuma anta allah laa ilaaha ilaa anta anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta calayna quwatan wabalaagan ilaa xiin. Intaa markuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, uma rafaca gacmihiisa ayuu kor u qaaday, falam yazil, kama suulin inuu kor u qaadaayo ou ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: allowna roobey, ilaahu adiga addoommadaadii ayaan nahay, xataa ruwiya bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilooyinkiisa caddaantooda la arkay ayuu kor u qaaday nebiga sala allahu calay wasalam. Uma xawala ila annaasi dahrahu, kabacdi dadka ayuu dhabarkiisa soo jeediyey, macnaha wuu sii jeestoo dhanka qiblada ayuu u jeestay. Wa qalaba ridahu, go'iisii ama camaamadiisii ayuu kala bedelay, meeshii midigta jirtayna bidixda ayuu keenay, meeshii bidixdana midigta ayuu keenay. Xaaladda aan ku jirno sida aan bahashaan u bedelay oo kale nooga bedel waayo, macnaheeda waa tafaa'ul. Wa huwa raaficun yadayhi, asagoo gacmihiisa. Uma aqbala cala annaas, kabacdi dadka ayuu u soo jeestay.
Wanasala, waa soo degay, fasallaa ragcatayn, laba rakac ayuu dadka dujiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salaada kusuufkana sidaasaa loo dugtaa. Fa ansha'a Allahu tacaala, isla markii Ilaah wuxuu ammaamuday saxaaban, daruur ayaa isla markii meeshii timid. Faracadat, way gugucday, way biriqday, uma amtarat, waa la roobeeyey. Marka taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada salaada loo dugto ee kusuufka inuu sidaa markaa yahay. Maalmaha ka mida asagoo khudbaynaya nebiga jimcaha ayaa nin herbaadiyaha soo galay. Markaasuu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, guryihii, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, abaar baa nagu dhacday, rafaad iyo mashaakil ayaana asiibay, halakat alamwaal, maalkii way naga halaagsameen, macnaha geelii iyo way dhidhinteen waay, wanqadacat isubul, jidadkii way go'een, ilmihii way baahdeen, naagihii waxay cunaan male, fadcu llaha caza wajalla yuqiisuna, Ilaahay noo roobeeye. Markuu sidaa yidhi, farafaca yaday, nebiga gacmihiisa ayuu kor u qaaday sala allahu calayh wasalam. Uma qaal, wuxuu yidhi: Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey. Isla markii gacmihiisa kor ma soo dejinin nebiga, hoos uma soo dejin. Isla markii daruur ayaa ammaamudantay, way soo mataqaanaa da'day. Nebiga kama soo degin, khudbada ma dhammaynin, ilaa wuxuu ka soo degay garkiisa oo biyo soo tifqaaya, waayo masaajidka caleemaha timirta besaa saarnaa. Waana la roobeeyey buu yidhi Anas ibni Maalik oo ka sheekeeyey maalintaas jimcada, sabdi, maalintii isniinaad, xata aljumcatu alukhraa, ilaa jimcadii kale roobkii ma kala joogsanin. Asxaabtii waxay ku soo aadeen masaajidka ayagoo qoyan. Isla markuu nebigu mimbarka istaagay, isla heerbaadihiya istaagay oo yidhi: Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, guryihiina waa dudumeen buu yidhi, rafaad iyo biyaa naga maasheeyey, Ilaahay noo bar roobkaa naga joojiye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allahuma xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahayow korkeena ka qaad oo gees. Saasuu yidhi. Meel ma tilmaamin nebiga sala allahu calayh wasalam ilaa way feedmaysay. Bannaankaan u soo baxnay, qoraxaan ku soo baxnay buu yidhi Anas ibni Maalik radia allahu tacala canhu. Marka taasna waa kayfiyad labaadoo loo roob doono, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Waxaa kaloo lagu roob dooni karaa nin saalix ah oo nin fiican ah in la yidhahdo oo asaga lagu tawasulo. Macnaha nebiga sala allahu calayh wasalam, Cumar ibni Khadaab markuu dhintay wuxuu yidhi dadku markay abaaroobaan Cabbaas buu ku roob dooni jiray. Markaasuu yidhi: Allahuma innaa kunaa nastasqii ilayka binabiyina, nebigeenna markuu noolaa waan kugu tawasuli jirnay, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay, wa innaa natasqika bicammi nabiyina, hadda adeerka nebigeena adeerkiisaan kugu roobtuugaynaa oon kugu tawasulaynaa ee fasqinaa, fa yusqana, markaasaa la waraabin jiray. Taasna way bannaantahay. Waxaa kaloo bannaan maalin maalmaha ka mida sida rasuulka uu ka sheekeeyey, kharaja Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Sulaymaan baa soo baxay asagoo roobtoogaaya. Wuxuu arkay ayaa la yidhi qureeshadaasoo dhabarkeedii qaabishay oo lugaheedii kor u taagtay ila samaa oo dhahayso: Allaahuma innaa khalqun min khalqika, Ilaahu abuur abuurkaaga ka mid, laysa binaa ghinun can suqyaaka, waraabkaaga iyo biyahaaga iyo inaadna waraabisana kama maaranno. Intaasuu maqlay Nebi Sulaymaan. Faqaala: Irjicuu buu yidhi, faqad suqiitum, waa laydin waraabiyey, bidacwati hayrikum baa laydinku waraabiyey, dacwo iyo ay baryeen dad khayrkiin ah taasaa laydinku waraabiyeye, iska baxa. Hadduu roobku yimaadana rasuulku wuxuu samayn jiray markuu cusub yahay kuleetigiisuu furi jiray baa la yidhi, markaasuu xoogaa ku qubaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Innahu xadiidu cahdin cinda rabbihi, mid cusuboo Ilaahay agtiisa ka yimid waay hadda subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan uga baxaynaa haddana salaada la yidhaahdo salaat lkusuuf, salaada la yidhahdo salaad dhihi lahaa ayaan meesha markaa ku dhaafaynaa. Markuu dadku ha ogaadaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga roobka uu keeno, aadna ha ugu dadaalaano arrinta, horumar iyo wanaag ayay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro. Intaan waxaan raacsiinaynaa salaada la yidhahdo salaada ciideynka, labada ciid salaada la dugto. Labada ciid waa ciid fitr wa ciid uladxaa. Ciidda cadaaba rabbihim, cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karo ma aha. Sidaa darteed ayaa cadaabka Ilaahay saasay uga cabsanayaan ayagu markaa. Maanta kale ee lagu yaqaana waxay tahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa dadka farjigooda xifdiya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka xifdinayaan macaasi iyo xaaraam, waxay ka xifdinayaan xaaraam iyo waxyaabo Ilaah u diiday subxaanahu watacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa dadka farjigooda xifdiya oo farjigooda ilaalinaya. Waxay ka xifdinayaan xumaan iyo zino, waxay ka xifdinayaan wax walba oo aan loo banaynin ilaa calaa aswaajihim, Zawjooyinkooda maahane, xaasaska ay qabaan maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigtoodu ay hanatay, waayo fa innahum hayru maluumiin. Kuwaas lagula dagaalimaayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi kuwa lagula dagaalayo oo la dhahayo maxaad saas u yeesheen ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa ogolaaday, Ilaah ayaa u fasaxay, Ilaahay ayaa u baneeyey musalliinta inay shahwadooda ku gudan karaan. Weliba haddii sidaa ay u isticmaalaan, wanaag iyo horumar iyo sharaf ayay ku gaarayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayhi: in likulli tasbiixatin sadaqa. Tasbiix kasta waa sadaqo, alxamdu lilah kasta waa sadaqo, subxaana Allah kasta waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada axadkiin xaaskiisa uu u galmoonaayo ama uu u tegaayo jimaac ahaan waa sadaqo, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqo noqonaysaa. Asxaabtu aad bay ula yaabtay. Markaasay dhahday: Rasuulka Ilaahayow, axadkeen intuu shahwo guto oo shahwahaysay uu ka falqo oo talladud iyo macaansi uu la kulmo, miyaa haddana ajir loo qoraa, Rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: Ara'aytum low wadacaha fi lxaraam calayhi wisrun? Asxaabtaydiyay, waxaad iiga warantaa haddii biyihiisa iyo nudfadiisa uu meel xaraama u isticmaali lahaa oo ku shahwo gudan lahaa, akaana calayhi wisrun? Korkiisa dembi ma ahaan lahaynoo? Haabay dhaheen asxaabta. Kadalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajr buu yidhi. Cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karo ma aha. Sidaa darteed ayaa cadaabka Ilaahay saasay uga cabsanayaan dadka ayagu markaa. Tilmaanta kale ee lagu yaqaana waxay tahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka xifdinayaan macaasi iyo xaaraam, waxay ka xifdinayaan xaaraam iyo waxyaabo Ilaah u diiday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya oo farjigooda ilaalinaya. Waxay ka xifdinayaan xumaan iyo zino, waxay ka xifdinayaan wax walba oo aan loo banaynin, ilaa calaa aswaajihim, zawjooyinkooda maahane, xaasaska ayagu ay qabaan maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigtoodu ay hanatay, waayo fa innahum hayru maluumiin. Kuwaasi lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi kuwa lagula dagaalayo oo la dhahayo maxaad saas u yeesheen ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa u oggolaaday, Ilaah ayaa u fasaxay, Ilaahay ayaa u banneeyey musalliinta inay shahwadooda ku gudan karaan. Weliba haddii sidaa ay u isticmaalaan, wanaag iyo horumar iyo sharaf ay ku gaarayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayhi: ina likulli tasbiixatin sadaqa. Tasbiix kasta waa sadaqo, alxamdu lilah kasta waa sadaqo, subxaana Allah kasta waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada axadkiin xaaskiisa galmoonaayo ama uu u tegaayo jimaac ahaan waa sadaqo, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqay u noqonaysaa. Asxaabtu aad ula yaabtay. Markaasay dhahday: Rasuulka Ilaahayow, axadkeen intuu shahwo guto oo shahwahaysay uu ka faaruqo oo talladud iyo macaansi uu kulmo, miyaa haddana ajir loo qoraa, Rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: Ara'aytum low wadacaha fi lxaraam akaana calayhi wisrun? Asxaabtaydii, waxaad iiga warantaa haddii biyihiisa iyo nudfadiisa uu meel xaraama u isticmaali lahaa oo ku shahwo gudan lahaa, akaana calayhi wisrun? Korsa dembi ma ahaan lahaynoo? Haabay dhaheen asxaabta. Kadalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajr buu yidhi nebiga. Sidaa darteed ayaa meel xalaal hadduu u isticmaalo ajir loo qoraa, ajir baa loo qoraa. Furuujta oo la ilaaliya aad iyo aad bay u qiimo iyo wanaag ban tahay, khaasatan shabaabkii dhalinyarada, rag iyo dumarba. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan inay farjigooda ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumaan, ay ka ilaaliyaan zino, ay ka ilaaliyaan wix Ilaah u diiday oo dhan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa, laakiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Nin walba oo dalba oo raadiya arrintaa gadaasheeda wax kale wuu xadgudbay. Qof kastoo farjigiisa meel kale u isticmaala wuu xadgudbay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Musallinimaan sheeganaynaa mar walbee, tilmaamihii ayaa naloo wadaa oo naloo sheegaa, waayo tilmaamahan kulligeen waxaa laga yaabaa inaanan ku sifoobin ilaa qalla maa qal, in yaroo Ilaah u naxariistay maahana subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale musalliinta lagu yaqaana waxa waaye waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ammaanaadkooda iyo ballanadooda subxaanahu wa tacaala. Ammaanada oo la ilaaliyo min aliimaan bay ka mid tahay. Cahdiga iyo ballantana waa la mid, ha ahaata mid Ilaah subxaanahu wa tacaala laga qaaday, ha ahaata mid bani aadam laga qaaday, intaasoo dhan bay ilaaliyaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale lagu yaqaanaa waxay tahay waaladiina hum bishahaatihim qaa'imuun. Waa dadka markhaati kaca sida uu yahay u istaaga buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shahaadatu zuur iyo markhaati beenaala ma furaayaan. Ninkaanaa kuu dhow ma yaqaaniin, xaqa sida uu yahay ayay u sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusihim subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintoo markhaatiga sidii uu ahaa u fuliya oo uga soo baxa, walow calaa anfusikum, naftaada xataa ha lagu markhaati kaco, aw alwaalidayn waalaqrabiin laga qaaday, ha ahaata mid bani aadam laga qaaday, intaasoo dhan bay ilaaliyaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale lagu yaqaanaa waxay tahay waaladiina hum bishahaatihim qaa'imuun. Waa dadka markhaati kaca sida uu yahay u istaaga buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shahaadatu zuur iyo markhaati beenaala ma furaayaan. Ninkaanaa kuu dhow ma yaqaaniin, xaqa sida uu yahay ayay u sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusihim subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintoo markhaatiga sidii uu ahaa u fuliya oo uga soo baxa, walow calaa anfusikum, naftaada xataa ha lagu markhaati kaco, aw alwaalidayn waalaqrabiin buu yidhi Ilaahay. Waalidka ha lagu markhaati kaco, tol iyo qaraabo kuu dhow ha lagu markhaati kaco, waayo hadday faqiiro yihiin ama ay taajiro yihiin, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay ayaa ka awliyeysan. Idan markhaati beenaala ma furaan. Markhaati beenaale oo la furo laguma yaqaano dadka musalliinta ah. Rabbi dartiisay maragta u furaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay uga cabsadaan. Waayo fajtanibuu rijza min alawthaan buu dhahay Ilaahay, sanamada ka dhaqaaqa, wajtanibuu qowla zuur, markhaati beenaalahana ka fogaada buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana maalin ayuu asxaabta la hadlay, markaasuu yidhi: unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, ha ee noo sheeg ayaan dhahnay bay dhaheen asxaabta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alshraaku biاllah wa cuquuqu alwaalidayn wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku wuxuu yidhi dembiyaalka la gala ugu waaweyn Ilaahay oo loo shariik yeelo, waxaa ku xiga hooye iyo aabbo oo lagu caasiyo, waxaa saddexeeya markhaati beenaale. Nebiga kama suulin ku celcelinayo alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan isdhahnay muu iska aamusa liiwaanye nebiga sala allahu calay wasalam. Idan markhaatiga habka uu yahay ayay uga soo baxaanay u fuliyaan dadka musalliinta ah ee salaada ilaaliya. Tilmaanta ugu dambaysa oo Ilah ku sifeeyey maxay tahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooday xifdiyaan oo ay dhowraan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ooya darteed ugama tagto hooyada salaada, waxbaa dabka ii saaran dartiis ugama tagto hooyada salaada, laakiin sidii loogu talagalay ula timaada. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaadiisay xifdinaysaa oo ay ilaalinaysaa. Canug ooynaya haddii salaad aad uga tagto, yowma alqiyaamaa laguu haystaa. Shaqo darteed haddaad salaad uga tagto, yowma alqiyaamaa laguu haystaa. Intaasoo dhanba Ilaah subxaanahu wa tacaala ma oggola. Salaaday xifdiyaan oo inay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan ayaa lagu yaqaanaa. Dumarka si qaasa haddaan ula hadalno, waa inay aad iyo aad Ilaah uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Weliba salaaday tukanayaan waa inay ka dhigaan salaad waafaqsan salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida ragga ay u dukanayaan oo ay u xifdinayaan oo kale ayaa loogu talagalay xifdiyaan. Haddii wanaaggaas ay la yimaadaan, Ilaahay wanaag buu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii wanaaggaas ay la imaan waayaan oo ay yidhahdaan anagu dumaraan nahay ama naagaan nahay, waxa noocaasa qiimo iyo wanaag ku gaari maayaan. Qabrigaa lagu ciriirinaa oo dhibaato iyo rafaaday la kulmaayaan.
Weliba wuxuu tilmaamay akharu ahlunaar inay yihiin xatabaha iyo qoryaha naarta lagu holciyo kuwa ugu badan inay dumarku markaa yihiin. Sababtuna waxay tahay salaada mararka gobol ka mida ka tagaan, soonkoy mararka gobol ka mida ka tagaan, lacanadda oo afkooda ku badan, axsaanka oo ay qariyaan. Mid ayada ka mida hal sano haddaad u samaysa buu dhahay nebiga, hal daqiiqa xumaan ay ku aragto waxay leedahay lam ara khayr khat, weligeeba wax kheyra iima samaynin. Xaaladaha noocaasa waa xaaladay ugu teen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka in cadaabka markaa lagu shido. Maca daalika aad ha u ilaaliyaano hana bartaana salaada dukashadeeda sida ay tahay. Ay dhahaan mataqaanaa waxaan dadku ay yidhaahdaan wanaag lagu gaari, waxa dadku ay yidhaahdaan in wanaag lagu gaarayo ay u maleeyaan inay isdhaafaan oo wixii qiimo iyo wanaag leh oo nebiga ka sugnaaday, asxaabta ka sugnaatay inay ilaaliyaan, taasaa markaa loogu talagalay. Marka salaada oo la xifdiyo waa shay aad uma badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad ayaan u istaagaa buu yidhi. Hooyadiyaa salaada ku jirta hooyadiis ku fidnowdaan ka cabsanaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in salaadaa la xoojiyo oo laga dhiga mid la xifdiyo oo la ilaaliyo. Hore aan usoo tilmaannayba, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, dadka salaada xifdiya waaye. Haddaba tilmaamahaasaa la soo sheegee, maxaa lagu abaalmarin kara noocaas ah? Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun buu yidhi Ilaahay. Kuwaas jannooyin ayaa lagu ikraamaa oo lagu soo dhowaynaa. Qad tilmaamooyinkan oo kale ayay tilmaantay. Markii ay soo dhammaysay gebagabaysayna waxay tidhi ulaa'ika hum alwaarihuun, waxbay dhexlayaan dadkaas. Waxa la dhexlaya geel dhimanaya ma aha, waxa la dhexlaya lacag dhammaanaysa ma aha. Aladiina yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun buu dhahay tacaala. Waa dadka jannatulfirdawsa dhexlaaya oo ku waaraya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aladiina yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Firdaws dhex sugan maa laa caynun ra'at, waxaan weligood indho arkin, walaa samica walaa udunun samicat, dhega aan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadam aan ku soo dhicin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo diyaariyey addoommadaha saalixiintaee wan wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh. Idan salaadda aan xifdina, aanan ilaalin, aanana ka dhigno mid sidii loogu talagalay ula yimaada. Qofkii ka tagaa waa kaafir, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada tilmaanta noo dhexaysa assalaad waaye buu dhahay nebiga. Faman tarakahaa faqad kafara, qof allaala qofkii ka tagaana waa kufriyey. Salaada Ilaahay ka tagaa waa ka baxay daa'irada islaamkao dhan, bannaanka ayuu ka joogaa. Shaqiiq ibni Cabdulaahi oo nin taabici ah wuxuu yidhi asxaabta nebiga ma jirin camal arkeen haddii laga tago in lagu gaaloobayo ilaa salaada maahane. Salaada qofkii ka tagaa kaafirnimo ayay ku xisaabayeen laguna tilmaamayey. Idan salaada ilaalin dhowrno aan xifdino. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu u diray. Wixii tayib ahoo tiib ahoo wanaagsan iyo camalka saalixa samada loo furaa, ama wax xun oo khuraafaad ah oo meel aad ka keentay cidka wax kaa yeelaysa markaa male, waana lagugu soo celinaa. Idan habka hadda aan sheegi doonno waayo habkii nebiga looga soo guuriyey oo u dukanayey. Ninkii maqlow naagtii maqashay sidaa u duko oo nebiga uu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Waad u jeedaa ninkan saxaabigee mar kasta la dhahaayo irjic fasalli fa innaka tusalli, bax duka ma dukanine. Waa dugtay xaqiiqdii, laakiin salaadiisa ma aha salaad waafaqsan habkii shareecada islaamka markaa ahaa. Ninkii markii saddex marsaas loo celiyey ee nebigana markaa uu diyaar u yahay ninkan inuu wax ka barto ayuu yidhi yaa rasuula allah, sidaas aan u dugtay si aan ahayn ani ma aqaano, mana u dukan karo ee facallimnii ibar. Waa isdhiibay, ibar buu yidhi. Nebiga isla markii muxuu ugu sheegi waaye? Wuxuu ugu sheegi waayey habkanoo kaluu rabay inuu ninku isdhiibo ou yidhaahdo waayahay hadda diyaaraan ahaye wixii markaa ibar waana yidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idaa qumta ila asalaa, markaad rabto inaad salaad u istaagto marka hore fatawada' soo weyse qaado kama amaraka allah, sidii Ilaahay kuu amray subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay kuu amray u soo weyse qaado. See loo weys qaadanaa marka? Habka Ilaahay noo amraa loo weys qaadanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq.
Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn, saasuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Habka weysqaadka kayfiyadaas waay. Gacmahaad dhaqaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam alaaa maraat, saddex mar ayaad gacmaha dhaqaysaa. Caday inaad isticmaasho aad bay u wanaagsan tahay, waayo nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, la amartahum bisiwaaki kulli wudu, mar kastay weyse qaadanayaan inay rumaystaan ayaan amri lahaa buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Hadda wuu amray oo amar istixbaab ah, laakiin amar waajib ah ayaan amri lahaa buu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Hadda waajib ma aho, haddaad ka gaari weysaan iska dhaafa, laakiin in la cadaysto aad iyo aad bay istixbaab u tahay, waa wanaagsan tahay. Idan biyahaad soo dhowaysanaysaa. Markaad biyaha keensato waxaad ka dhaqaysaa gacmaha. Bismillaahi ayaa lagu bilaabaa weysqaadka bes. Gacmahaad dhaqaysaa mar. Markaad saddex mar dhaqado gacmaha, biyaad soo darsanaysaa gacantaada. Weelka haddaad gacanta gelisa wax mashaakila kuma sugna haddii weel aad ku weys qaadanayso, lakiin marka hore bishardi waa inaad gacmaha bannaanka ku dhaqdaa. Markaad soo darsato ama biyo caadi uu yahay tubo aad ku weyse qaadanayso, marka hore gacanta ku soo qaado. Maxaa samaynaysaa marka? Fatamadmad wastanshiq, luqluqo oo sandaarsa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Aayaddu markay tiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinay tiri. Luqluqasho ma sheegin bay dhahan dadka gobol ka mida. Afka oo la luqluqdo wejiguu ka mid yahay, sandaarsiga wejiguu ka mid yahay. Rasuulkaa bayaaninaya sala allahu calayhi wasalam. Luqluqo oo sandaarso, saddex maraad luqluqanaysaa. Sandaarsigana waxaa loola jeedaa waa in biyaha aad sacabka ku saada midigta ah oo sanka biyaha aad ku jiido oo gacanta bidixdan aad ku soo siimiso. Waxaa la yidhaahdaa sandaarsasho. Fatamadmadshaq buu dhahay nebiga. Weliba ninuu la dardaarmayo wuxuu dhahay: markaad weys qaadanayso asbiq ilwuduu, weysqaadka xibnaha dhan wada gaargaarsii, wakhal asaabici, farahaaga laalaabka biyaha gelgeli, wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow oo sanka xoog biyaha ugu jiid, ilaa an takuuna, inaad sooman tahay maahine, inaad sooman tahay maahine. Markaad sooman tahay waxoogaa yar ayaad ku mataqaanaa gaarsiinaysaa, waayo waxaa la diidaa inay biyaha kugu fagtaan oo sanka uu kaa jabo. Laakiin inta kale wabaaliq fi listinshaaq buu dhahay nebiga, ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa an takuuna saa'im, inaad saa'im tahay maahine, inaad sooman tahay. Weliba marka hurdada laga soo kaco aad bay u wanaagsan tahay istinshaaqa. Rasuulku wuxuu tilmaamay inuu shaydaanku ku baryo calaa khayshuumihi, qofka sanqaroorkiisuu baryaabuu nebiga sal allahu calayhi wasalam. Intaa waxay tilmaamayaan marka weysqaadka biyaha gacanta ku soo qaado, luqluqo, sandaarso. Intaa markaas wejiga dhaqaysaa. Wejiga dhaqitaanka waxaa laga bilaabaa manaabit ashacar, meelaha timaha ay ka dhashaan bilowgooda ilaa garka hoostiisa, meeshaasaa loogu talagalay, waa xagga dhirarka. Alaacana waxaa laga rabaa ilaa uduleynka, labada dhegood furuucooda iyo agtooda inaad markaa gaarsiiso. Si fiican ugu xeel dheerow. Dadka gobolka mid waxyaabaha wejiga marka la dhaqaayo allaahuma abyad wujuuhana, marka gacanta midigta la dhaqaayo allahuma acdi kitaabana fii yaddi alyamiin, marka bidixda la dhaqaayo allahuma laa tacdina kitaabana fii yaddi shimaal. Waxaas waxba kama jiraan. Qofka mar allaal markuu weysqaadanayo waa kow inuu bisinka bilaabaa. Haddaad hilmaanta laguma haysta, weysqaadkaaga waa kuu saxiix. Bismi aad leedahay keliya, wax kale oo lagu daraayo intaad weysqaadanaysaa ma jiro. Khushuuc ayuu ku weyse qaadanayaa loo baahan yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala habku u weyse qaadaysa aad u weys qaadanaysaa. Marka saasaad yeelaysaa, wejigana saasaad u dhaqaysaa saddex mar. Marka wejiga intaas aad dhaqdo, waxaad u soo noqonaysaa gacanta midigtaa ilaa mirfaqaynkaad dhaqaysaa sida aayaddu ay tilmaantay. Gacanta bidixdaad u soo noqonaysaa, haddana saddex maraad dhaqaysaa. Markaa saddex mar dhaqdo, weliba si fiican in loo dhaqo ayuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi madaxa ayaad dhaqaysaa ood masaxaysaa. Madaxa qayb keliya oo la masaxa loo baahanya, madaxa dhammaantiis in la mado masaxo. Waayo Ilaah wuxuu yidhi: wamsaxuu biru'uusikum, ay bishucuuri ru'uusikum masaxa. Waxaad ku soo qaadanaysaa labada gacmaha, labada gacmoodaad biyo ku soo qaadanaysaa, biyaha daadi. Markaad daadisa meesha ay madaxa uu ka bilowda ka bilaaw, labada gacmood wad ilaa qadaadka iyo jeegada iyo gadaadiiso ku soo celi. Saasuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Taalib ayaa sidaa ka wariyey. Rasuulku labadiisa gacmood wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi waa ilaa qafaah uu gaarsiiyey, uma rajaca ilaa makaani aladii bada'a minhu, makaankii uu ka bilaabo ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaas saas u dhaqda waa hal mar keliya ayaa madaxa saas loo masaxaa oo saddex mar ma aha asaga. Hal mar keliya markaad madaxa sidaa u masaxdo, laba arrin baa kuu bannaan marka dhagaha. Labadaa arrin ee kuu bannaan maxay tahay?
Labada arrin ay ku bannaan waxay tahay markaad ku soo celiso oo meeshii aad joogtay oo aad ka bilowda aad keento, adoon biyo cusub radin, isla gacmihii labada farood dhegaha geli, ku dhaq, labada suuloodna baatinka ama daahirka dhegaha kor saas markaa u soo mari, adoon biyo cusub markaa raadinin. Waxaad samayn kartaa inaad biyo cusub raadiso, aad mar labaad hal mar saas u dhaqaysaa. Dhegaha iyo madaxa waa hal mar keliya, ama inta kale saddex saddex mar, laba mar, hal hal marna waa la dhaqi karaa. Xubnaha laftigooda mashaakil kuma sugnaa, oo nebigu waa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam: tawada'a maratan mara, tawada'a maratin mara, tawada'a alaaan alaaa, sida xadiiska Bukhaariga uu tilmaamay. Marka saasaad u weys qaadanaysaa. Marka madaxa aad sidaa u dhaqda iyo dhegaha, waxaad u soo gudbaysaa lugaha. Lugta midigkaad ka bilaabaysaa, weliba cirbaha in si fiican loo dhaqo ayuu nebiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nebigaa waxay dhaheen: maalin baa la safarnay, nebiga waa naga dib dhacay, waana soo haleelay haddana, waqad ahraqtana asalaad, ayadoo salaaddii ayna soo dabooshay, wanaxnu natawada' wanamsaxu calaa arjulina, annagoo weys qaadanaynoo lugaheena masaxayna ayuu nebiga yimid. Fanaadaa biaclaa sawtihi, codkiisa kii ugu dheeraa buu nebigu ku qeeliyey. Wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar, saddex mar. Cirbaha aan si fiican loo dhaqin cadaab bay leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Idan cirbaha in xoog loo dhaqa ayaa loo baahan yahay oo loogu talagalay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markaana amray. Lugta midigtaasaad udhaysaa, kabacdina lugta bidixda ah ayaad markaa u soo gudbaysaa. Weysqaadka dumarka waa la mid, sida raggay u weysqaadanayaan oo kale ayay u weysqaadanayaan. Markay madaxooda masaxayaan, waxaa dhici karta mararka gobol ka mid ah rag ajaanibi inay meesha markaa joogaan. Haddii xaaladdu sida ay dhacdo, waxaa macquulo ayaga loo ogol yahay inay samayn karaan ayagoo shaashkooda ama maradooda u saaran in gacanta ay qoyaan oo timaha fooda hore ay geliyaanay qoyaan, kabacdina marada korkeeda ay markaa masaxaan. Taasna markaa waa loo ogol yahay, waa samayn karaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiisya ka sugnaatay taasay tilmaamaysaa. Qofka noocaasa haddii uu sameeyo, haddii camaamo ay wataanay si fiican ugu saaran tahay oo ay diidayaan inay furaan, iyo haddii mataqaanaa meel qabow la joogo iyo taas markaa waa la samayn karaa. Idan dumarkigooda ha u weyse qaataana sidii hadda aan soo tilmaamnay. Marka aad dhammayso weyseqaadka maxaad leedahay? Weyseqaadka markaad dhammaysa waxaad dhahaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Qof kasta oo nebiga sidii ani aan u weys qaatay oo kale u weys qaata, markuu weysqaadka dhammeeya kabacdi yidhaahda ducadii hadda aan akhrinay oo ah: ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ninkii sidaa yidhaahda, sideedda janna albaabaheeda ayaa loo furaa. Markaasaa la leeyahay: mid allaala midkaad doonta ka gal, midii Ilaah kugu talagalaad gelaysaa. Laakiin lagu furo albaabkaas gal lagu dhaho iyo soo raaraadi midaad doonta gal marka lagu dhaho, waxaa lagu qiimeeyey oo lagu sharfay markii laguu furo oo lagu yidhaahdo meeshaan wixii kaa anfacay markaa ka deg. Ama haddii hal qol inta lagu yidhahdo meeshaan deg, iyo marka lagu dhaho meesha dhan wada fiirso, meeshii ku anfacda ka deg, kulle meesha Ilaah kugu qadaraad degaysaa. Laakiin waa sharaf iyo qiim Ilaah uu ku sharfayo subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu intaas sameeyo, arrimahaas uu la yimaado, ducada uu akhriyo, qalbigiisa aad iyo aad saliim u yahay, Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, waa inuu soo baxaa. Nin rag haddii aad tahay, masaajidkaa lagugu talagalay. Dumarka waxaa loo ogol yahay inay guryahooda ku dukan karaan. Masaajidka iyo guriga, guriga u fadli badan naago inay ku dugtaan. Masaajidka nebiga, masaajid gurigooda, guriga u fadli badan, xaramka iyo gurigooda, guriga u fadli badan. Haddii ay ku dugtaan wax mashaakila kuma sugna masaajidada. Waayo nebigu wuxuu yidhi: imaa Allah masaajid Allah, naag addoommada Ilaah dumarkaa loola jeedaye, masaajidada ha u diidina haddii ay rabaan, laakiin gurigooda uga fadli badan buu dhahay nebiga sala allahu alay wasalam.
Weliba qolba qolba ka sii dambeeya ayaa u sii qiimo iyo wanaag badan. Xuurlacaynta markuu Ilaahay ammaanaya muxuu ku ammaanay? Wareeg la'aan, bixid la'aan buu dhahay Ilaah, xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa gabdho cadcad ah oo lagu keydiyey oo lagu xabisay qiyaamka buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaymada qolka loola jeedaa, ma aha gabdho wareega sida kuwa adduunka oo kale. Saasuu Ilaah ku ammaanaa subxaanahu wa tacaala. Idan fii xaala salaad iyo cibaado darteed ayaa sidaa loo leeyay. Dumarku marka ay rabaan inay baxaan oo ay masaajidka ku soo dugtaan ay rabaan, shuruud fara badan baa loogu talagalay. Shuruudaha loogu talagalay wuxuu yahay, marka hore waa rataa malaabista Ilaah subxaanahu wa tacaala amray, jilbaabka ugu xooga badan ayay labisanaysaa. Midda labaad, markay gurigeeda ka weyse qaadatay baxayso, in ama carfaayo ay marsataa xaaraamka ah. Abi Hurayra gabar ka hor yimid baa la yidhi maalin, markaasay tiri oo mataqaanaa barfuun ka soo carfaayo, umatallaah, addoontan Ilaahay xaggeed u socotaa? Waxay tihi, masaajidkan u socdaa, salaadaan soo dukanaa. Masaajidkana ma u socotaa buu yidhi, barfuunna waxaad yeeshaa noqo, gurigaaga u noqo, qubayso sida janaabada looga qubaysto oo kale u qubayso buu yidhi. Waayo Abalqaasim ayaan ka maqlay nebigu ula jeedaa oo dhahaya naag kastoo bannaanka u soo baxda oo catar soo marsata zaaniyad waaye, Ilaahna salaad kama aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sida janaabada looga qubaysto u qubayso yidhi marka hore, waxaanad ku socotaa wax ma ahee. Sidaa darteeda maanta waxaa laga yaabaa cabaayad xun iyo mara xun inay wadato iyo waxeeda dhanba laysaga jeedo. Maca daalik waxeeda taraawiixaan soo dukanaa, salaadaan soo
Adduun iyo aakhiro mar iyo wanaag. Waxyaabaha Ilaahay dadka uu ku waajib yeelo oo horumarkooda adduun iyo aakhiro ku jira waxaa ka mid ah mowduuca aan rabno inaan caawa ka hadalno, kaas oo ku saabsan salaada iyo sida Ilaahay waajib uu uga dhigay subxana watacaala iyo habka loogu baahan yahay inay dadka markaa ula yimaadaan. Salaadaas ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu watacaala, waajib ahaashadeeda iyo qofkii ka taga dhibaatada iyo cuquubada markaa uu leeyahay, iyo kayfiyadda iyo habka markaa loo dugto ee nebiga ka soo aroortay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii ay noo dhammaato, waxaan intaan raacsiin doonaa oo mulxiq uga dhigaynaa salaada layidhahdo isqaha, waa roobdoonka, kusuufka oo ah qorax madoobaadka, salaada la yidhaahdo khawfka la dugto habka dagaalka ama waqtiga dagaalka, salaada istikhaarada la yidhaahdo oo ah khayrdoonka, midda jumcaha inka haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa rukni ka mida tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, waana tiirka labaad ee islaamnimada.